Wafdi ballaadhan oo iskugu jiray qurba joogta xusbiga Kulmiye ee North America iyo guddida kambaynka xusbiga Kulmiye ayaa maanta gaadhay deegaamada Boolodiida, Makhaayadda Inanta, Dhaboolaq iyo deegaamo kale, kuwaasi oo dadweyne aad u tiro badan u muujiyeen cududda iyo codka ay u hayaan xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Waxaana fagaarayaal kala duwan kala hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddida kambaynka iyo qurbajoogta xusbiga Kulmiye, iyagoona ugu baaqay dadweynaha dadka jilicsan ee sita kaadhka codbixinta ee u diyaar ah inay codeeyaan in lagu soo dhoweeyo goobaha ay codbixintu ka dhici doonto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kale oo aan idiin sheegaynaa, Abaarso haddii aanu nahay, waxaanu nahay 10 laamood. 10-kayagaa laamood 1200 oo cod baanu haynaa. 1200 oo cod waxaanu ku hubsanaynaa sanduuqa Muuse Biixi Cabdi.
La eegta, ku hubsada, ku hubsada, haa.
Baahida waddankan meesha asturtaa waa ceelkan Dhaboolaq. Halka jihaadkii ka dhacay waa Dhaboolaq.
Oo loo soo baxo oo dadka magaalada hareeraheeda jooga, khaasatan weliba dadka waaweyn, in la tilmaamo oo tilmaam cayiman la siiyo si aanu codkooda u khasaarin.
Maalintii gubanaysay gigta weynibaxaysay faqashka gabganiyaday gam ka siisay dadkii ee guryihii laga yaacay, dadku gaadhiga fuulay, badhna miigu gumaaday, Musihii guntanaa ee kolka weyn gashanaa ee gumici ka fadhiisanay oo badheedhay gantaalka, maxaad gees uga dhaaftay?
Yahay kaadharka carruurta yaa laga gurana, ilaaliya. Maalinta la codaynayo astaanta hubsada. Halka maxay tahay laga codaynayo weydiiya muraaqibka oya wax idinka xumaanin.
Maanta cid waliba way u soo ambabaxday. Waxaan uga yimid ilaa Canada si aan u hubiyo inuu guusha Muuse maanta hantiyo. Cid walba isaga xaq kaga leh, waa ninka u soo dagaalamay intaasoo boolida ilaa iyo Wergarana Caabudla iyo maqaaxida Inanta, dagaaladii ka dhici jiray deegaankana degan tihiin. Waa meelihii dhaawaca laga gudbi kari waayey maantida markii Geedeeba laga soo.
Waxaad ogtihiin waddanka waxaa wadana waa Muuse weeyaan. Muuse ayaa wadana, Muuse inoo ballana, ballanta Muuse inoo ballana. Halkan anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya waxaan ka salaamayaa dhammaanba waddankii aan ka yimid ee Canada.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.